Waa ognahay Boqor Buur Madow in badan buu dibadda ku maqnaa, qurbuhuu jiray, inkastoo meelaha anaga naga soo shiidayo hadda ay nimankaas hadda ay wataan. Haddaba aan ka tagno waaya, kolle waa isin. Anagu mar walba garaadada waan ixtiraamnaa. Sida ay heegadu samaysay dhaqanka xun ee garaadada iyada maalin kasta intay Garaad Jaamac Garaad Cali ilmaade rayaalo waxaan gubanimahay sawirkii Garaad Jaamac intay face maska ku qaadeen oo ku dhejiyeen bay isla sawirkiisi intay dhinac dhigeen waxay leeyihiin waa Garaad Jaamac bay maalin toddoba intaasoo bilood nagu caayay. Dadaan horta maskaxdoodu caadi ahayn ayaan kala garanaya ogaada. Marka boqorka maxaa loogu yeedhay? Bahasha siyaasad baa ka dambaysa. Reerka Habar Jeclo horta waxaa la leeyahay horta Biixi maba aha baa la leeyahay musharax. Ninkan ina Biixiya meesha orordaya maba aha baa la leeyahay. Qoladan Habar Awasha qolaan ka waraysaa marmar qaar xoogaa yara fiyow baa jiro oo fiicfiicanoo aanu iska waraysano, xitaa haddii waxna kala gaadheen waan la kaftamaayo. Dee waxaan idhahdaa, war maxaad go'aansateen? Ma noo soo socotaanoo waanu qoryaha iyaga waan sifaysanaynaa hadda ee maxaad damacdeen? Ilaa iyagoo dhan isku mid maaha, qaar baa iska ooyo aan lala hadli karin, ilmadu ka ooyeysaa. Ha waaya, waxaa la leeyahay marka ina Biixi musharax maaha. Yaa musharaxa? Ina Kaahin bay Habar Jeclo wadataa. Nimankan Habar Jeclana maba kala hadhaan. Boqor Buurmadow maalin dhowe hadal buu yidhi. Hadalkaas wuxuu yidhi weli ma aanan go'aansan bi. Waa maalintii dhowd ka hadlayay ka ururkii ka ay iyagu lahaayeen. Waaya, ururkan ka maalintii dhow isagoo ka hadlayay wuxuu yidhi macnaha weli ma aanan go'aansan, dhexdhexaad baanu ka nahay baan hadalkiisa ka fahmay. Maantana wiil dhallinyaraa oo aan aada isugu fiicno, nin weriya ah oo inta badan aan warkiisa qaato, waxa uu soo qoray oo uu qoraal dheer kusoo qoray qorshaha ka dambeeya ina Biix inuu u yeedho. Waaya, waxaad moodaysaa marka nimankan korreylada ay meesha jooga waa niman horta actionkooda way wataan, nimankaas shaqadooda way wataan, ma ilaawaan waxba. Niman caawa haddaad qabataan kuma ilaawayaan. Ha hawshaa waxaad moodaysaa geed dheer iyo geed gaaban inuu fuulayaan. Maxaa iska bedelaya marka? Horta waxaad moodaysaa wax badan oo qarsoon oo hadda ah oo hoosta laga waxaynayo inuu jiro. Inankahin hadduu issharaxo markaa inagu siyaasadda waa iska falanqaynaa meeshay doonta ha ahaatee. Waay, maxaa nimankan wadaniga ay ka gaari kartaa? Horta waxay noqonaysaa arrin culayskeeda ku keenta iyaga. Waydhe waxaa kala dhantaalmaya siyaasaddii ay ku socdeen, waayo markay 20 beri doorashadu ka mid tahay, haddii wax cusub oo aan meesha ku jirin oo aadan u ololayn ay meesha soo galaan, waa kala dhantaalmaysaa absolutely. Ninka siyaasadda yaqaanana wuu garanayo, siyaasadaadoo dhan way kala dhantaalmaysaa inaad ku tabaabushaysidna. Marka anigu waa sababtii ayaantii aan hadda ka hor idiin idhi, war nimankan ka galay ee wadani magaranaysa la midoobay bannaanka inay ka taagnaan lahaayeen fiican, waayo waxbaa u kala caddaan lahaa inay iska xoogaa mataqaanaaye. Xitaa taasi waxay keenaysaa milan badan oo iyaga ah, hadhowna ay meesha magaranaysaa meesha kaga soo baxaan. Waana idiin sheegaya, annagu haddaanu nahay aragtida Soomaali ka jirta ama aragtida saxda ah oo jirta oo dadku ay aaminsan yihiin markii la eego ama ay aragtida ay iyagu aaminsan yihiin nimankaasba, horta nimankan korneylada oo jooga waxaan u malaynaya waa meesha keliya ee dowladdii Maxaa Siyaad Barre markay ina ka burburtay nimankii jabhadaha oo dagaalamay ay xukumaan. Puntland ma xukumaan. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf al watuu dhintay. SSDF nimankii ahaa ee saraakiisha ah, Cadde Muuse xitaa waatuu soo gaaray, Maxamuud Muuse Ciise Boqor, Allah u naxariistay, waatuu xitaa isaguna dhintay. Koonfurta Soomaaliya nimankii Caydiid iyo Cali Mahdiid iyo nimankii qabqablayaasha ee ilaa iyo Qanyare iyo ilaa iyo magaranaysaa nimankii xitaa kuwii ganacsadaha ina Deylaaf ee suuqa Bakaaraha joogi jiray, nimankii magaranaysaa ilaa iyo Cismacaatihii Habargidir, nimankaas koonfurta Soomaaliya joogo oo dhan markaynu eegno, xitaa kuwii magaranaysaa Kismaayo jooga ee Barre Hiiraale iyo magaranaysaa dee Axmed Madoobe hadda kasii joogay, markaad intaasoo dhan eegtid siyaasadda ama Soomaaliya geyiga ka jirta, ma jirto siyaasad maanta ee nimanka korneylada ama dowladdii Maxaa Siyaad Barre iyo burburadii ka qayb qaatay ay xukumaan. Waa sababta keentay inay deegaanadaas ay u hana qaadi waayeen inay siyaasadaan. Nin very intelligence ah, Maraykan ka yimi, Yurub wax ku bartay oo reer Isxaaq hadday keensan lahaayeen, adduunkana way la dhiilgarayn lahaayeen, dadka kalena way ka ammaan heli lahaayeen. Laakiin niman korneyla ah, Muuse wax kale laguma doortay. Waxaa la yidhi waxbuu wuu dagaalamaa. Hadduu dagaalamo, dagaalkii gobolka Sool baynu aragnay. Muuse hadda wuxuu idin soo waro dagaal kale hadduu idin geliyona, Soomaaliyana waa midoobaysaa.
Annaga haddaanu nahayna awal Harti baanu ahayne, Daaroodkuna waa midoobaya. Caqliga marka Muuse keenaya inuu annaga mideeyaan u naqaana. Annagu Muuse hadduu hadda nala dagaalamo oo xabad nagu soo rido, wallaahi bilaahi waxaan aaminsanahay 24 hour second intayna ka soo wareegin inuu dadkoo dhan isu keenayo. Waayo Muuse waa nin inta badan waa systemka wuxuu ku dhaqmaa ninkii ina Cumar ahaa ee joogi jiray dowlad deegaanka. Waayo nimankan heegada ah, dhaqanka horta heegada xaggaasaa laga keenay waan u malaynaya. Cabdi Maxaa Cumar iyo dhulkaasaa magaca laga keenay haddaanan qaldanayn, ma aqaan, deegaanada lagama yaqaan. Waaya waxa uu leeyahay niman badan oo tiifiyada u jooga, tiifiyada inta badan ka hadla, iyagaa waxu qora, iyagaa beenta sheega, hadh iyo habeen warka ay daldalayaan. Ilaahayow Cabdikariin oo ninka halkaa idin hor fadhiya baa ka run badan, isagaana ka daacadsan. Anigu waxna ma qariyo, tolkaygana been uma sheego, oo siduna waa sidaa. Waaya kornaylku marka ina Biixi inuu odaygii waraaqdiina way saaran tahay meesha. Waxaan u malaynaya anaa ku beegane waraaqdii cafiska waa lasoo qoray, 1da bishaa lasoo qoray, maanta waa 1da bisha ah, maanta lasoo qoray. Ololihii baa soo dhowaaday. Howlaha marka ololaha ah ee socda, ina Biixi wuxuu doonayaa inuu laba shimbirood hal dhagax ku dilo. Qoladan wuxuu doonayaa iyaga hadda la tartamaya. Ina Biixi horta dagaalkii gobolka Sool ka bacdi markii uu soo jabay, isagoon go'aasi saarnayn oo mudh iyo gacana oo wax allaale isku haya aana jirin, cidda marada ku qabatay waa reerka Garxajis, weliba xisbigaas Wadani. Waayo nin fashilmay buu ahaa, nin ma garanaysaa siyaasadiisii waxa weeye bannaan laga helay bay ahayd. Siyaasadiisii waa taa Oromada u gelisay, waa taa abagaadhayaal iyo macal hooley oo magaalada Muqdisho koob shaaha ka dawersada buu keensaday, oo islaamo yar oo Siciid la yidhaahday keensaday. Maxaa ka faa'iideen marka? Maxay ka faa'iideen bal maanta? Wax ay ilaa iminka ka faa'iideen male, ilmaada reer. Waaya haddaba markaa hadeerto anigu waa waxa weeye waxaan ka eegaynaa bal sida wax noqo hadda. Haddaad eegtaan, ilmaada raya, siyaasadda aynu dhinacyo ka rogno. Ninka dhallinyarada marka uu wariyaha saaka wuxuu qoray in ninkan kornaylka ah uu doonayo in ma garanaysaa arrimaha ololaha ah uu Boqor Buurmadow ka caawiyo. Waaya waxaan u malaynayaa Habar Jeclo dee waan garanaynaa, odaygu dhibaato badan buu u geysay, isimadoodu u diiday, dad badan buu ka xidhxidhay, kornayladoodii oog joogay buu xidhxidhay, dad badan buu ma garanaysaa howlo badan ku sameeyey. Reerkaasna waxa weeye dee lama hadli karaa ninkaas. Waxaad moodaysaa kornaylku inuu dee uu ku ad adag yahay. Ha ina Biixi hadal kuma soo celin karaan. Ha ina Biixi waa lagu soo celin karaa. Annagoo annaga ilmaade rayaal banaanka istaagnay, asagoo magaaladayda dhabarkeeda joogaan, waradood gurigaaga qabanayo kuma rabnee. Ha Laascaanood iyo gurigan waa guri Daraawiishi, reer Siciid Harti la yaraaja, amar aan annaga ahaynna kuma shaqaynayo, bax baanu. Waa tuu istaagay oo diiday, waa tuu cid walba u qayay, waa tuu yidhi adeeradii baan dili jiray, waa tuu isagoo saa isu qalqalooc. Waa ogeydeen, ma been baan ka sheegaya waryaa? 9kii bilood waa tii halkaa loo taag waayo oo lalahaa waradood gurigaaga qabo. Haddeerna anigu waxaan aaminsanahay siyaasadahan uu xoqayo annaga mararka qaarkood isagaa inta badan noo shaqeeya kornaylku, ina Biixi kornaylka ah. Annagu haddaanu SSC nahay ama dadka deegaanada degan, kornaylku wuu noo shaqeeyaa. Wax badan oo aanan qaban karin oo buu isku kahay inuu Harti mideeyo kow isagaa ka ah. Annagu mideeyaan u naqaani, waa libaax. Waryaa Hartigii Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogay weligay isma aan dagaal ma aana wadagelin. Annaga haddaanu Dhulbahanta nahay, dagaal aanu Dhulbahanta ku midaysan yahayn oo aanu weliga ku jabno male. Xataa 20 years waan dagaalami karnaa, waayo annagu weli fighters aanu nahay. Inta ay Soomaaliya jajaban tahay, xitaa dadka ugu badan oo dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamada ugu diray baana Buu Hoodle iyo ilaa iyo 3000 oo wiil baa laga qoray dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulligood iyagoo weel tareerinaya deegaanka iyaga dib ugu soo noqdeen. Marka horaa loogu sheegay, annagu waxa weeye haddii aanu uma baahan anagu hadda askar Muuse maleeya Etoobiyaan aadna meel baan soo tababaranay. Haddaanu Dhulbaantanahay ciidanka yagu ama niman Siciid Hartiyaan nahay, ciidan annagoo dhan baa ciidana. Nin aan tababar qabin, weliba very nimankan la yiraahdo sharpshooterska aanan ahayn ma jiro. Niman waxaan ku nahay dee waxa weeye adeer xiniyuhu maaha dee waa meesha kula kuolaya kuwaa noo soo hanjabo. Waxay yidhahdaan hadda meelaha intay marba isku qaadaan bay waxay yidhaahdaan haa hadda waxay bilaabeenba inay qolada heegadu yidhaahdaan Warsangeli heshiis baa naga dhexeeya, ma jeerteen Said Cabdilaahi Duni baa jooga. Waa horta wixii gobolka Sool ka wada dagaalamay ee nala dagaalgamay beelay ahaayeen, maamulna ma uu soo dirin, Siciidna kama ay amar qaadanay ee beelaha Hartiyo sidooda hubkooda way u haysteen.
Haddeer haddii dagaal qarxo, wallaahi bilaahi tollaahi been ku sheegi maaye, beeluhu awal bay wada hubaysan yihin. Gobolka Mudug oo dhan dadka degan way hubaysan yihin. In ka badan 500 oo tiknika aba reer walba haysta oo hartiya, ha ku kala badnaadeen. Waaya, beelahaasi marka yay ka amar qaataan? Isin kama amar qaataan oo nin kale kama amar qaataan oo cid kale kama amar qaataan. Maanta haddaanu nidhaahno noo imaada, ha ama aan gurmad ka mado, xitaa iyagu noo soo diri maayaan wiilal waaraada wata ee waxay noo soo dirayaan taangiyo bay noo soo dirayaan. Ha hal maalin oo Garaad Jaamac uu yidhaahdo ii imaada baa ku filan oo halkaas soo istaago, ha oo yidhaahdo ii imaada. Marka Muuse korneylkan baqbaqle ee maalin kasta annaga halkan nooga soo hanjaba, dee hanjabaadiisii gobolka Sool bay kaga soo saareen. Hadduu taa wax ku qaadan waayo, ilmaadee rayaal, ma waxaad moodaysaa caqli inuuna kala kaxaynayo? Nama kala kaxaynaya annaga iyo korneylka. Ha ina Biixi iyo waxa uu wato nama kala kaxaynayo caqli. Waaya, nama kala kaxaynayo. Waxaanu noo kala kaxaynayn, annagu cidna u hanjabi mayno, laakiin ilmaadeerayaal, Muuse shaqo badan buu inoo hayaa, inaga hala daayo. Ha Muuse waa ninka meeshii dhigaha ka ridnayd ee dowladda Maraykanku ay ku dhowaatay 2022kii inay aqoonsadaan. Wallaahi been idin sheegma, anugu halkan wax badan aan idinka sheegay. Dagaalka Sool intuunu dhicin ka hor waxay ahayd, waxay eeg, Maraykanku xitaa wuu yimi saldhiggii, waad ogeydeen, howlo badan baa jiray. Heerkaas nimanka soo gaadhay maanta yaa taxta sifir ka dhigay? Kornaylkaa ka dhigay, ina Biixi baa ka dhigay. Ha ninka calan casta ah ee 94 ilaa iminka dagaalamaya ayaa ka dhigay. Nimankii hore wax badan bay qabteen, siyaasadoodu siyaasad khataray ahayd. Ninku siyaasadda yaqaano waa nin halis ah. Haddii kornaylku nin askari waa askarinimo, annagu kama annaga askara haddaan Dhulbaantanahay, annaga askara kama cabsanayno ina Biixi iyo kornaylnimadiisa, askarinimadiisa. Keliya annagu waxa cabsida weyn ahayd waxay ahayd in nin siyaasadda belaada ah ee yaqaana ee aan dagaalamayn laakiin wax walba suubaa salaaxa ku dhammaynaya meesha hadduu yimaado khatarteeda ay leedahay. Ha laakiin ninka askariga ahi cid naga askar badan ma leh. Hartiga oo dhan, beelaha Harti ee meel walba degan, koonfur iyo bari iyo waqooyiba deganba, annagaa ugu ciidan badan military ahaana. Sideedana ogaada, xataa Puntland markay jirtay wixii.